Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo Addis Ababa ka wada kulmo uu ka dambeeya Imaaraadka Carabta, halka uu ka bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka Xamar ka socda oo la shaaciyey. Saciid Deni oo dowladda federaalk Soomaaliya u jeediyey eedeyn culus oo la xiriirta dagaalka Laascaanood, xabajoojinta dagaalka Suudaana la kordhiyey iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi. Isxaaq Macalin Aadan oo isku soo dhibay dowladda Trump oo ka digay arrin dhici doonta haddii aan dib loo dooran doorashada 2024-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abril 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo booqasho ku jooga magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ayaa kulan xasaasi ah la qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaasi. Kulankan oo martiqaadkiisa ay lahaayeen madaxda Itoobiya ayaa waxaa qayb ka ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Barwaaqo Aadan Faarax, wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar. Sida ay ogaatay warbaahinta, kulankan waxaa looga hadlay soo celinta xiriirkii wanaagsanaa ee Itoobiya iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo sida la rumaysan yahay meesha ka baxay tan iyo sanadkii 2019-kii. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo uu ka mid yahay jarnaalka ugu sarreeya ee ciidanka dalkaasi, kaasi oo uu kala hadlay arrimaha ciidamada Itoobiya iyo howlgallada ay ka qayb qaadanayaan ee ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii dambe ka howlanayd soo celinta xiriirka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxda dalka Itoobiya, xiriirkaas oo xumaaday sanadkii 2019-kii, xilligaas oo Abiy Axmed uu Axmedoobe kala saftay Farmaajo oo ay siyaasadda isku hayeen. Si kastaba, lama oga in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qanacsan tahay tallaabooyinka Imaaraadka ee isku soo dhoweynta Axmedoobe iyo Abiy Axmed, balse waxay u badan tahay inay raali ka tahay, maadaama ay hadda Muqdisho iyo Abu Dhabi ay gaareen heshiiso militari iyo mid amni. Waxaa toddobaadii u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, dagaalka maandooriyaha, iyada oo maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya laamaha ammaanka uu gudaha caasimadda ka sameeyey howlgallo ka dhan ah waxyaabaha ammaanka dooriya. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Maxamuud Warsame Xaabsi ayaa shaacisay in dagaalka maandooriyaha uu wejigiisa labaad ka bilaaban doono dekedda iyo garoomada, oo ah meesha laga soo dejiyo waxyaabaha maanka dooriyaha ay dalka ka soo galaan. Guddoomiye Seynab ayaa ku dooday in baabi'inta goobaha asal ahaan ay ka soo baxaan waxyaabaha daroogada ah ee lagu soo gado ay wax ka tarayso isticmaalka daroogada, taasi oo ah wejiga koowaad ee howlgallada lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya ee ka socda caasimadda. Dagaalka maandooriyaha ka dhanka ah ee ka socda caasimadda ayaa maraya meel wanaagsan, iyadoo ay toddobaadkii u dambeysay la arkayey guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya howlgallo ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis, iyadoo Madaale uu gudaha u galay mid ka mid ah kalaabyada ku yaala halkaasi. Si kastaba, amniga magaalada Muqdisho ayaa haatan soo hagaagaya kadib qorshaha cusub ee ay la timid dowladda federaalka, waxaana ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen inay fashiliyaan weeraro iyo falal amni darro oo ka dhici lahaa gudaha caasimadda, waxaana howlgalladan barbar socdaa kuwa lagula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka dooriya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa weerar afka ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya oo uu sheegay inay gabtay mas-uuliyadda ka saarneyd colaadda ka taagan Laascaanood, taasi oo qaadatay muddo ka badan 3 bilood. Saciid Deni ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inaysan u dhaqmin kaalintii laga rabay dowlad Soomaaliyeed, islamarkaana iyada oo dhiig u daadanayo ay rabto inay wadahadal la furto Somaliland oo ay u magacowday ergey gaar ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in SSC aysan ka mid ahayn Somaliland, qasab iyo xoog laguma maamuli karo, ayuu hadalkiisa si raaciyey madaxweyne Deni oo garab istaag u muujinaya SSC oo iyadu dagaal kula jirta xukuumadda Somaliland. Deni ayaa magacaabista ergeyga arrimaha Somaliland oo horaantii bishan uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh ku tilmaamay waqti lumis aan waxba ka soo kordhin doonin xaaladda taagan. Maamul goboleedka Puntland ayaa hore uga hor yimid magacaabista ergeyga Cabdikariin Guuleed.
Oo horaantii bishan uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh, ayna soo dhaweysay xukuumadda Somaliland, oo iyadu ku tilmaantay nin wax badan kala socda wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa mar kale isku afgartay inay kordhiyaan heshiiskii hore ee xabad joojinta ahaa ee ku eka 72-da saacadood. Ciidanka militariga ayaa sheegay inay aqbaleen in wakhtiga xabad joojinta oo dhacayay fiidnimadii Khamiista in lagu daro 3 maalmood oo kale, lana gaarsiiyo ilaa Axadda toddobaadka soo socda. Ciidamada RSF ee la dagaalamaya ciidamada dowladda Suudaan ayaa iyaguna markii ugu horreysay Khamiistii aqbalay in wakhtiga la kordhiyo heshiiska xabad joojinta, laguna daro 72 saac oo kale oo ka bilaabanaysa maalinta Jimcaha. Isla Khamiista waxaa mar kale ay ciidamada militariga ay mar kale ku celiyeen inay dhinacooda wakhtiga u kordhinayaan heshiiska xabad joojinta ah. Hase yeeshee, waxaa weli lasoo warinayaa inay jiraan rabshado ka dhacaya caasimada dalka Suudaan ee Khartuum iyo gobolka Daarfuur, iyadoo dhinacyada ku dagaalamaya ay ku heshiiyeen in la kordhiyo xabad joojinta dagaalka. Maraykanka ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xadgudubyada ka dhanka ah heshiiska xabad joojinta, xilli ay si weyn isku soo tarayaan walaaca laga muujinayo dagaalka Suudaan. Si kastaba, go'aanka cusub ee kasoo baxay labada dhinac ayaa waxaa soo dhaweeyey Qaramo Midoobay, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD ee dalalka ka odayeynaya xaaladda Suudaan ee kala ah Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Sacuudiga. Isxaaq Macalin Aadan oo magaciisa afgarashada yahay Isxaaq Calooli ayaa isku soo dhiibay ciidanka qaybta 60aad ee xoogga dalka, xilli ay dalka ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ninkan oo sanado badan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu kooxda u qaabilsanaa qaybta loo yaqaano jabhadaha, isaga oo ka qayb qaatay dagaallo kala duwan oo kooxda uu horey uga tirsanaa ay la gashay ciidamada dowladda. Isxaaq ayaa waxa uu sheegay inuu ka qayb qaatay dagaallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay, Gedo iyo Shabeellaha Dhexe. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu warbaahinta dowladda u sheegay in sababta ku kaliftay in kooxda Al-Shabaab uu isaga soo baxo ay tahay dhibaatada ay u geysanayaan shacabka iyo gumaysiga dhexdooda ka jira. Isxaaq ayaa waxa uu baaq u diray saaxiibadiisa kale ee ku haray kooxda Al-Shabaab inay isaga soo baxaan kana faa'iidaystaan cafiska dowladda u fidisay xubnaha ka soo laabanaya fikradaha guracan ee xagjirka ah. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe soo bandhigaysay xubno Shabaab ka tirsan oo isku soo dhiibaya, kuwaasi oo sheegay in lagu qalday fikrad diimeed ay salkeeda soo taabteen inaysan waxba ka jirin iyo in ay u adkaysan waayeen howlgallada kooxda uga socda qaybo badan oo dalka, sida ay sheegeen. Donald Trump ayaa Khamiistii wacad ku maray inuu ku adkaan doono Joe Biden doorashada madaxweyne ee 2024-ka, isagoo ka dhigay in Maraykanka uu geli doono fowdo haddii aanu isaga kusoo laaban xafiiska. Khudbadda Trump uu ka jeediyey hotel ku yaala magaalada Manchester ee gobolka New Hampshire ayaa imaanaysa iyadoo ay sii kordhayaan dacwadaha sharci ee uu wajahayo. Shalay, gabar qoraak ah oo ku eedeysay inuu kufsaday ayaa maalinkii labaad ka hor markhaati furtay maxkamadda madani ah oo ku taalla gobolka New York. Waxay ahayd markii ugu horeysay ee Trump uu tan iyo bishii Janaayo kusoo muuqdo gobolka New Hampshire oo guul u horseeday 2016-kii, kadib markii looga adkaaday doorashadii gobolka Iowa. Biden oo 80 jir ah ayaa Talaadadii ku dhawaaqay inuu mar labaad isu sharxi doono 2024-ka, isagoo ka dhigay in doorashada soo socota si lamid ah tii hore ay noqon doonto dagaalka ruuxda. Mas-uuliyiin sarsare oo Jamhuuri ah ayaa sheegay in Trump oo 76 jir ah uu mar kale isku dayayo inuu guuldaraysto kadib markii uu doorashadii 2020-kii iyo doorashadii xilliga dhexe ee 2020-kii uu wiiqay Jamhuuriga. Sagaal senatar Jamhuuri oo ka tirsan aqalka Senadka Maraykanka ayaa taageeray Trump, hase yeeshee kuwo kale ayaa ka digay in dacwadaha uu wajahayo ay wiiqi karaan rajada ay Jamhuuriga ka qabaan inay aqalka wakiilada kala wareegaan Dimuqraadiga sanadkan dambe. Intaas ayaan kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamadan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.